Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa inaan caawa halkan kusoo gudbiyo dhibaatada ay leedahay beenta in la sheego. Dad fara badan ayaa beenta ku quuta. Beenta dhibaato fara badan ayaa lagala kulmaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu uga digay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana meelo fara badan ayuu ugu hadlay. Muuqaalkani like saar, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa halaag ama waadi naareed u sugnaaday midka sheekada kusoo dara been si dadka ugu qosliya. Halaag baa u sugnaaday, halaag baa u sugnaaday ayuu ku ilaali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad iska ilaalisaa beenta. Beenta haddii aad u sheegdid si dadka kugu qoslaan, maalinta qiyaamo waxaa kuu sugnaaday halaag, waa waadi naareed. Waa inaad iska ilaalisaa beenta. Dhib fara badan ayay leedahay. Iska jira beenta ayuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay beentu waxay kuu horseedaysaa humaanta, humaantana waxay kuu horseedaysaa inaad gashid naarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aynu ka magan galnay. Qofku waxaa la rabaa inuu aad isaga ilaaliyo inuu been sheego. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey waxaa ka suuragala qofka bini'aadamka oo muslimka ah. Rasuulku wax weliba wuxuu dhahay way ka suurowta, way ka suurowta. Marka la soo gaaray beenta, wuxuu dhahay rasuulka: qofka muslimka ah been ma sheego. Beenta aad ayay muhiim u tahay qofka inuu isaga ilaaliyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlaayay astaamaha qofka munaafiqa, waxa uu yidhi mar kasta oo hadlo rasuulka sal allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi been ayuu sheegaa, ballantana mar weliba waa ka baxa, marka la aamino dadka ayuu khiyaanaa. Waa astaamaha lagu yaqaano qofka munaafiqa ah. Aniga waxaa naga khuseeya oo keliya beenta uu sheego. Waa inaad iska ilaalisaa beenta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu ku sheegay aan halkan laga soo koobi karin. Ilaahay subxaana wa tacaala aad ayuu uga hadlay. Walaalayaal, beentu waxay leedahay dhibaato aad u weyn. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo inuu been sheego. Qofka markuu beentiisa bato, dadka xitaa ma aaminaan. Haddii aad rabto in lagu aamino, waa inaad iska yaraysaa beenta faraha badan. Dadku waxaa laga yaabaa waqtigaas yarayska inay ku qoslaan, balse kuma aaminayaan. Waa inaad afkaada dadka ka ilaalisaa beenta faraha badan, waa inaad iska joojisaa. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala. Qofkaas ayaa adduun iyo aakhiro guulaysta. Hadalkaada hadduu yaraado, waxyaabo fara badan iyo gefo fara badan oo kaa dhici lahaa ayaa meesha ka baxaaya. Marka isku day inaad hadalkaada yaraysid, waxyaaba aad ku hadlaysana ha noqdaan waxyaabo wanaag ah. Al-amru bilmacruuf, inaad wanaagka dadka amartid, munkarkan waa inaad dadka ka ilisaa. Wixii dhaafsiisan waxay noqonayaan waxyaabo dhib kuu keenaya. Marka isku day inaadan beenta sheegan. Walaalayaal, muuqaalkaani like noo saar. Mar kalena waxaan kaa codsanayaa YouTube-keena subscribe noo saar. Aad ayay dhiirigelin nooga tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.